الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan rabaa, maadaama meesha aan joogno ay Beytullaahi ay tahay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa iyo salligiisa aan u fadhino, bishana ay tahay bil mawliid, bishii nabigeena uu dhashay calayhi salaatu wasalaam, qiso yar oo dhacday oo ku saabsan mawliidka ayaan rabaa inaan mahan ka soo jeedsho. Qisadaas waxay tahay, ninka la yidhaahdo Cabdulwaaxid ibnu Ismaaciil wuxuu yidhi, magaalada Masar waxaa ku sugnaayo, uu yidhi, nin oo sanad walbo mawliid dhigo. Ninkaas mawliidka sanad walba sameeyo, dhinaciisa waxaa ahaadou yidhi nin yahuudiya. Ninkaas yahuudiga marka naagtiisaa waxay dhahday, anaka diriskayna muslimkaa xaalkiisa muxuu yahay oo bixihaayo maal badan bishaan masalkeeda? Markaasuu ninkii yahuudiga naagtiisa wuxuu u dhahay, wuxuu sheegaa hawri diriskayna bishaan in la dhalay nebigiisa, oo marka bixintaas maalka oo bixihaayo ay tahay farxad ou nebigiisa ku farxaayo iyo karaameyn ou nebigiisa karaamayhaayo iyo waqtiga nebigiisa ou dhashay. Marka hadduu sidaas yidhi, zawjkii way aamuseen. Ninkii yahuudigahay iyo naagtiisa habeenkoodii waa hurdeen. Markaasaa naagtii waxay aragtay, hurdaday waxay ku aragtay nin wanaagsan oo haygo ay korkiisa ku sugan tahay iyo weynin iyo khushuuc oo gelaayo guriga diriskooda muslimkii dhigaayo mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo diriskooda ahay gurigiisa gelaayo, gaararkiisana ay ahaadeen jamaaco asxaabtiisa ka mid ah. Jamaacadaasna oo asxaabtiisa ka mid ah way weynay hayeen buu. Markaasay waxay u tiri naagti yahuudiga, naagti zawjadii oo ninkii yahuudiga ahayd, waxay u dhahday nin kamid a asxaabta la socda ninkaas, ninkaan xoog yahay oo wejigiisa wanaagsan yahay. Markaasuu ninkii wuxuu u yidhi, haadaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa waaye uu yidhi rasuulkii Ilaahay, wuxuuna soo galay uu yidhi gurigan muslimkaa ow galay asigoo salaamaayo ahalkaas, gurigaas ahalkiisa, iyo ziyaaro ou soo ziyaarahaayo farxidooda oy nebiga ku farxeen darteed. Markaasay naagti waxay dhahday, haddaan la warramo mayla warramahay tii? Markaasuu ninkii wuxuu yidhi haa. Markaasay nabigee u tagtay, waxay tiri marka, waqaalat yaa Muxamed, faqaala lahaa labayk. Waxay tiri yaa Muxamed, markaasuu wuxuu yidhi labayk. Markaasay waxay tiri, aniga masalkay maad talbiyadan ku ajiibaysaa anigoo ku sugan diintaada kayrkeeda, anigoo ka mid ah cadowyaashaada? Markaasuu nebigu wuxuu u yidhi, waxaan ku dhaaranayaa midkii isoo bixiy, midkii xaq ila soo diray, anigoo nebiya wiciddaada ma ajiibin intaan ka ogaado inuu Ilaahay ku hanuuniyey.
Markaan ku ajiibaayo waxaan ogaada buu yidhi inuu Ilaahay ku ajiibayba adiga, oo Ilaahay ku hanuuniyey, Ilaahay inuu adiga ku hanuuniyey aan ogaada buu. Markaasay waxay tiri, waxaa tahay tiri nebi wanaagsan, waxaana ku sugan tahay tiri dabeecad weyn aad ku sugan tahay dhah. Waxaa hoogay tiri qofkii amarkaaga khilaafo oo haddana qadarkaaga jaahil ka ahaado, qofkaasaa hooga bay tiri. Ee gacantaada soo taag, fa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka Muxammadun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Miyay ku islaamtay marka? Markaasay Ilaahay waxay kula ballantay oo si hoose ah hadday waa bariisato in ay sadaqaynayso wixii ay hanatay, nebigana ay u dhigayso mawliid, farxad ay ku faraxsan tahay islaamideeda iyo shukrin ay ku shukrihayso aragtida nebiga ay aragtay sala allahu calayhi wasalam, muddada ay ku aragtay. Markay waa bariisatay waxay aragtay zawjkeedu ooba weliimo diyaariyey ay aragtay oo ku sugan haybad weyn. Waa la yaabtay amarka uu suubiyey, waxa uu suubiyey waa la yaabtay. Markaasay waxay tiri, maxaa lahaantayda oon ku arkaa adiga, aan kugu arkayaa adigoo ku sugan himad wanaagsan? Markaasuu wuxuu u yidhi, calaashaan maxaad u suubihaysaa tiri. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan u suubihaa halkii dartiisa aad adiga islaamtay, gacmihiisa aad ku islaamtay xalay, axadkaad adiga ku islaamtay gacmihiisa dartiisaan u suubihaa howlweliimada. Markaasay waxay tiri, yaa kuu fayday tiri arrinkaan, sirtaan la qariyey, ile mogta iyada waa hurdaysa, waxaan hurday ku aragtay. Maase zawjkeediina asagana sida u arkay iskamana warhayaan, hawshii ay qaban rabtay waaba looga hormaraba. Markaasay weydiisay asag, waxay tiri, yaa ku ogeysiiyey arrinkaan? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa i ogeysiiye buu yidhi halkii aad ku islaamtay, halkii aan ku islaamay aniga, adiga kaa kadib. Oo wuxuu sheegay hadday ida islaamtay kadib inuu zawjka islaamay asaga. Sidii Ilaahay oo u aqoonsaday oo uu Ilaahay dadka ugu yeeray. Midkaasna waxaa waaye yuri mushafac, waa midka laga shafeeco aqbalo, waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay kutusaysaa qisada ee nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtiga ou dhashay in la farxo, ee dhalashadiisa lagu farxo, ee la weyneeyo, wax weyn oo aada iyo aada qiimo weyn ku sugan inay tahay arrintaas. Waa qiso marka waxaa waayey in waxau ahaaye aada loo dhuuxa ay mudan tahay. Marka qisadaas sidaan sheegnay waxaa waaye waxay ka dhacday Masar, waxaana soo wariyey ninka la yidhaahdo Cabdulwaaxid ibnu Ismaaciil. Marka Ilaahay ha naga dhigo sanad walbaba intay kuwii waxau ahaay kuwii dhiga ee nabiga calayhi salaatu wasalaam xafladiisa lagu weyneyhayo, wixii ay ku bixi lahaayeenna Ilaahay ku Allahana siiyo, Allahana siiyo. Mar walbana qalbigayna Allaha ku weyneeyo nebiga xuskiisa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam sheegsheegidiisa. Ileen moogta haddii nebiga la sheego mihii lagu sheegaayo waxaa waaye khayr waay. Wixii nebiga nacaayana waxaa sheegsheegiisa nacaayo nebigay neceb yihiin waay. Ileen moogta adiga nin cadowgaaga ah agtaada haddii lagu sheeg sheego aad baad u xanaagaysaa, laakiin qof aad jeceshahay haddii agtaada lagu sheeg sheego, wixii laga sheeg sheegaayo haddii wax laga tago, adi xataa markaas waxaad ka ogtaad sheegaysaa, asaasaasna waayaha aad leedahay. Marka nabigeyna waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kuwii adeecadaha naga dhigo, Ku weyneeye Allaha naga dhigo. Mar walba waxaa waaye ammaantiisa ku sugnaada Allaha naga dhigo, kuwa ammaan Allaha naga dhigo. Marka intaasaan kusoo koobaya. Wallahu subxaana wa tacaala aclam asawaabi.